Waa rasmi, saynis yahanadu waxay xaqiijiyeen waxa ku jira dayaxdeena. Hagaag, xukunku waa ku jiraa. Dayaxa lagama samayn farmaajo cagaaran kadib. Baaritaan dhab ah oo la daabacay Maajo 2023 ayaa lagu ogaaday in ubucda gudaha ee dayaxu ay tahay, dhab ahaantii, kubad adag oo cufnaanta la mid ah tan birta. Tani, cilmi baarayaashu waxay rajaynayaan inay gacan ka geysan doonto xalinta dood dheer oo ku saabsan in dayaxu qalbigiisa gudaha uu yahay mid adag ama dhalaalid, iyo in ay horseedi doonto faham sax ah oo ku saabsan taariikhda dayaxa iyo kordhinta habka nidaamka qoraxda. Natiijooyinkayagu, ayuu qoray koox uu hogaaminayo xiddigiye Arthur Briaud oo ka tirsan xarunta qaranka ee Faransiiska ee cilmi baarista sayniska ee Faransiiska, su'aasha isbeddelka dayaxa magnetic-ka oo ay uga mahad celinayaan muujinta jiritaanka xudunta gudaha iyo taageeridda muuqaal rogid caalami ah oo keenaya fikrado la taaban karo oo ku saabsan wakhtiga duqaynta dayaxa ee bilaha ugu horreeya ee nidaamka tamarta. Hoos ka daawo muuqaalka oo kooban oo ku saabsan waxa ay heleen. Baaritaanka isku dhafka gudaha ee walxaha ku jira nidaamka qoraxda ayaa si waxtar leh loogu dhammeeyaa xogta seismic. Habka hirarka dhawaaqa ah ee ka dhasha dhulgariirka ay u dhex maraan ugana soo dhalaalaan walxaha gudaha meeraha ama dayaxa ayaa ka caawin kara saynis yahanada inay sameeyaan khariidad tafatiran ee shayga gudihiisa. Waxaa dhacda in aan hayno xogta seismic dayaxa oo uu soo aruuriyey howlgalka Apollo, laakiin xalinteedu aad bay u hoosaysaa si ay si sax ah u go'aamiso xaaladda gudaha xudunta u ah. Waan ognahay inuu jiro xudunta sare ee dareeraha ah, laakiin waxa ay ka kooban tahay ayaa weli ku jira dood. Qaababka xudunta adag ee gudaha iyo xudunta dareeraha ah ayaa si isku mid ah ula shaqeeya xogta Apollo. Si loo ogaado hal mar iyo dhammaanba, Briaud iyo asxaabtiisu waxay soo ururiyeen xogta howlgallada hawada sare iyo tijaabooyinka laser lunar si ay u ururiyaan muuqaal sifooyin kala duwan oo dayaxa ah. Kuwaas waxaa ka mid ah heerka qalafsanaantiisa ee isdhexgalka ay la leedahay Earth, kala duwanaanshaha fogaanta uu u jiro dhulka, iyo cufnaantiisa. Aragtida fanaanka ee aaladaha kala duwan ee cabbiraya sifooyinka dayaxa si loo muujiyo xudunta u ah. Goosur Nicolas Sartor. Marka xigta, waxay sameeyeen qaabayn noocyo kala duwan oo xudun ah si ay u helaan taas oo aad ugu dhow xogta indha-indhaynta. Waxay sameeyeen dhowr natiijooyin xiiso leh. Marka hore, moodooyinka sida aadka ah ugu shabaha waxa aan ka naqaano dayaxa ayaa tilmaamaya rogrogan qoto dheer oo gudaha gogosha dayaxa. Tani waxay ka dhigan tahay in walxaha cufan ee gudaha dayaxa ay ku dhacaan bartamaha, iyo wax yar oo cufan ayaa kor u kaca. Hawshan ayaa muddo dheer la soo jeediyey si ay u sharaxdo joogitaanka walxaha qaarkood ee gobollada volcano ee dayaxa. Cilmi baadhista kooxdu waxay ku dartay dhibic kale oo ah foor tirinta caddaynta. Waxayna ogaadeen in xudunta dayaxa ay aad ula mid tahay kan dhulka, oo leh lakab dheecaanka dibadda ah iyo xudunta adag ee gudaha. Marka loo eego qaabayntooda, xudunta udubdhexaadku waxa ay leedahay radius ilaa 362 kilomitir, 225 mayl, iyo xudunta guduhu waxa ay leedahay radius ilaa 258 kilomitir, 160 mayl. Taasi waa qiyaastii 15% dhammaan raadiyaha dayaxa. Xudunta gudaha, kooxdu waxay heshay, sidoo kale waxay leedahay cufnaanta qiyaastii 7.822 kilogaram mitir cubic. Taasi waxay aad ugu dhowdahay cufnaanta birta. Sawirka tafatiran ee dayaxa oo casaan iyo birbir ah ka samaysan oo buluug ah, oo uu iftiimiyey iftiinka gadaasha madow ee meel bannaan. Dayaxa sida ay qabteen Andrew McCarthy iyo Conor Matterne. Si cajiib leh, 2011 koox uu hogaaminayo NASA Marshal saynisyahanka meeraha Marshal Rene Weber ayaa helay natiijo la mid ah iyadoo la adeegsanayo waxa markaa ahaa farsamooyinka seismological ee casriga ah ee xogta Apollo si loo barto xudunta dayaxa. Waxay heleen caddaynta xudunta adag ee gudaha oo leh radius qiyaastii 240 kilomitir iyo cufnaanta ilaa 8000 kilogaram mitir cubic. Natiijooyinkooda, Briaud iyo kooxdiisu waxay yidhaahdeen, waa xaqiijinta natiijooyinkii hore, waxayna ka dhigan yihiin kiis aad u adag oo ah xudunta dayaxa ee dunida. Waxayna tani saamayn xiiso leh ku leedahay horumarka dayaxa. Waxaan ognahay in muddo aan dheerayn kadib markii la sameeyey, dayaxu lahaa dhul birlab ah oo xoog badan, kaasoo bilaabay inuu hoos u dhaco qiyaastii 3.2 bilyan sano ka hor. Meesha birlabeedka noocan oo kale ah waxaa ka dhasha dhaqdhaqaaqa iyo iskuduubnaanta xudunta u ah. Marka waxa xudunta dayaxa ka samaysan yahay ayaa si qoto dheer u khuseeya sida iyo sababta goobta birlabku u lumay. Marka la eego rajada aadanaha ee ah in ay dib ugu soo laabato dayaxa si kooban, laga yaabee in aynaan wakhti dheer sugin xaqiijinta seismic ee natiijooyinkan. Cilmi baarista waxaa lagu daabacay Nature. Nuqul ka mid ah maqaalkan ayaa markii ugu horraysay la daabacay May 2023.